Kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Askartii dhowaan kasoo baxday furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dowlada Federaalka Soomaaliya oo ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda qeybo kamid ah dalka. Haweeney seegeeda shalay ku dilay magaalada Muqdisho oo maanta lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ama gobolka Galgaduud iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo kulamo dardargelin ah ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dibadan waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo afduubatay shaqaale ka howlgalayay isbitaal ku yaala Gaza.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, anigoo Sahre ayaan idin waramaya ee kusoo dhawaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Askartii kasoo baxday dhowaan furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Shukri Baryare Maxamuud ayaa dhamaystireysa.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo soo baneeyay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo gaaray xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidankan oo boqolaal gaaraya ayaa dadka deegaanka ee magaalada Jalalaqsi iyo deegaanada hoostaga iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee Macawisleyda waxay kusoo dhaweeyeen xadka. Ciidamadan oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan kana tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana gadood kaga soo baxay qaybo ka mid ah furimaha dagaalka ee gobolkaasi. Ciidankan ayaa ka gadooday askar ka tirsan kuwa xoogga dalka oo fasax ay soo qaateen kadib iyagoo kusoo wajahnaa gobolka Hiiraan lagu dilay agagaarka magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaas oo keentay in ciidamadan ay furimaha kasoo baxaan. Shacabka Jalalaqsi iyo sidoo kale ciidamada Macawisleyda qeybahooda kala duwan ayaa waxa ay kusoo dhaweeyeen ciidanka dowladda gobolka Hiiraan, iyagoo ugu hambalyeeyay inay go'aan wanaagsan qaateen maadaama ay soo baneeyeen furimihii dagaalka oo ciidamadii horey fasaxa uga soo qaatay lagu dilay Shabeellada Dhexe, taasoo ay shacabka gobolka Hiiraan ku tilmaameen inaysan macquul ahayn in ciidanka xoogga dalka ay difaacaan dad shacab ah oo iyaga leynaya. Waa kuwan shacabka qeybahooda kala duwan oo soo dhaweeyay ciidanka xoogga dalka ee kasoo baxay furimaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe.
Tilaabo adag inaan qaadi doonno annagu waa naqaanaa, waa isnaqaanaa nimanka hawsha sameeyey. Hore u sii geli maayo hadda waa hebel iyo hebel ma lihin, laakiin waa dadan u factiri karna waaye. Nimanka jarjaray oo dowladda ka yimid oo qaranka u shaqaynaya nimanan tiri karna waaye, oo waalidkood iyo ninkii dhala naqaano waaye. Waxaan sheegaynaa marka haddii dowladdu wax ka qaban wayso aanan si tartiiba annagu aan u soo qaban doonno kana cad goosa doonno.
Soo lugeeyey furmaha ka soo baxay, caqabadii lagu sameey darteed uga soo baxay, uga soo lugeeyey meesha la yidhaahdo Xawaadley ilaa intaa soo lugeynayay. Haddana annaga Ceelbaraf agteeraan u taagannahay soo dhoweyntoora iyo hadduu Ilaahay idmaayo amnigoora intaasaan u taagannahay. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Ayagana Allaha soo aruurshaan leynahay.
Annagana hadduuba kuu didin kuwii waajibaadkooda guta Allah naga dhigaan leyna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladda waxaan leeyahay howlgalkay wataa ku socoto, waana ku mahadsan tahay. Hadduu Ilaahay idmaayo, nimanka la dilay waa qaran mahana, qabiil maahan. Qarankaasna waxaa raadis ay ka rabtaa dowladda waa. Marka waxaan leenahay dowladda howsheer ha wadato. Hadduu Ilaahay idmaayo, haddii god unfa galaan inay kala soo baxaana loo baahan yahay dadkaas. Annagana waa ku qanacsannahay, dowladduna waa ku qanacsantahay, ciidamaha furmaha joogna waa ku qanacsan yahay. Marka wax haddaan dhibaatada tabana ah oo Xawaadle kelima waa qaranka dhamma tabaha walaa. Hadduu kuudin ciidankaasu qaran u qabiil ma ahayn, qarankuna ka maqan yahay. Khaasadaasi duur lagama helin, laakiin hadduu kuudin annaga qaran uu noo ahay. Marka hadduu Ilaahay idmaayo, wixii dhintan Allah u naxariisto, kuwa hadda raadinaane Ilaahay ha u fududeeyo, kuwa baxsaskana gacanta muslimka Allah ku soo rido. Saasaan le, wabilaahi tawfiiq.
Dhibaato ka dhacday habeena ka hor deegaanka Ceelbaraf oo ahaaday dad lagu laayay meesha oo ahay ciidanka qaranka, taas oo dowladduna ay dabaanad qaatay inay 48 saac tilaabo aan ku dhaqanno oon ku qanacno ay qaadi doonto, ayadoonana qaadin waaga tilaabihii aan ka sugaynay, laakiinna loo sheegsheegahayo oon wax yar. Dowladda Soomaaliya marka waxaan ka sugaynaa, annagu walaalahayna way noo soo socdaan, waa soo dhowaysanaynaa, wayna noo imaanayaan, ciduna wax ma yeeli karto, laakiin dowladda waxaan ka rabnaa go'aankii aan ku ballannay inay gaarto. Haddii ay gaari waydane, ummadda ayna khayaamayn. Ciidanku ciidan qaran oo ahay, haddii uu qaran uuna jirinna qabiil waayo, ama anigoo qabiilkiisii ha raadsan doonna xaqii naga maqan, ama dowladdu sidii aan ku ballannay waxa u qabataan leenahay.
Kuwa furmaha ka soo baxay oo soo socdo oo ka soo baxay Xawaadley haddana nagu soo dhow, halkaana aan u joogno. In hadduu Ilaa yidhaahdo, dowladda ma ahayn nimanka maalin hore meeshaan lagu laayay oo lagu dilay oo meydkoodii lagu jarjaray, ma ahayn qabiil, umana xisaabaynin qabiil, laakiin qaranay ahaayeen. Waxaa jarjaray oo meydkoodii soo jarjarayna waa qabiil. Dowladda Soomaaliya waxay noo ballan qaaday 24 sac gudaheed inay jawaab adag uga bixi doonto. 24 saacna wakhtigii hadda loo qabtay saa qiyaasa waaba herya u malayna, waaba la dhaafaba. Dowladda marka haddayna ayna tabar haynin, ayna sidee ay loogu ballan qaaday inay noogu soo qabanaynin, noo keenaynin, waxaan leenahay yaynan la qiyaanin, yaynan la ajarin, hanaga dhex baxdo. Anninkan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan israadsanayno, anninkan wax ka qabsanayna sida ugu dhaqsiyaha badan anninkaa jawaab kulul ka bixi doonno. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo intaasaa leenahay, waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Oo ilaa iyo meesha la yidhaahdo lagu soo dhoweeyey Jowhar, Shabeellada Dhexe soo maray, Daa'ifo la keenay ayaan u soconnaa inaan soo dhoweyno. Hayaan loo arkin inaan wax dhiba wadno. Annagu hadda waxaan ka war sugaynaa dowladda Soomaaliya. Dowladdu 24 saac ayay qabsatay, waana la dhaafay. Haddana annagu waxa waaye inaan dowladda ku hoos orodno ma yeelayno, waa raajicinaynaa. Laakiin haddii ay wax laga qaba waayo, tillaabo adag inaan qaadi doonno. Annagu waa naqaanaa, waa isnaqaanaa nimanka hawsha sameeyey. Hore u sii geli maayo, hadda waa hebel iyo hebel ma lihin, laakiin waa dadan u factiri karna waaye. Nimanka jarjaray oo dowladda ka yimid oo qaranka u shaqaynaya, nimanan tiri karna waaye, oo waalidkood iyo ninkii dhala naqaano waaye. Waxaan sheegaynaa marka haddii dowladdu wax ka qaba wayso, aanan si tartiiba annagu aan u soo qaban doonno, kana cad goosan doonno. Wasalaamu calaykum.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa dhamaystiraya.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo safar shaqo ku jooga gobolka Gedo, ayaa maanta tegay taliska ciidanka booliska ee degmada Garbaharey, isagoona saraakiishii ciidanka faray inay u diyaargaroobaan sugidda doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay qorsheysay in sideed degmo oo ka mid ah Jubbaland markaas ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Waxaa weeye magaalada Kismaayo oo magaala madaxda kumeel gaarka ahayd, magaalada Afmadow iyo lixdan degmo ee gobolka Gedo. Sideeddaas degmaa waxaa muxuu ahaa waxaa loo asteeyey. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay maanta inaan isoo booqanno. Baryahan saad la socotaan, 2 usbuuc ku dhowaad waxaan joognay magaalada Garbaharey, annagoo shaqooyin kala fara badan ku jirnay oo dhinacyo badan taabanhayo. Shaqada ugu muhiimsan ay tahay shaqada amniga. Wax walba amniga ugu horreeya, maxaa yeelay Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisay, waxa uu ka hadlay koowaad oo Ilaahay uu ka baryey amni bay ahayd. Marka amni haddaan la helin, wax kaloo dhaqaaqahi ma lahan. Ciidanka amniga marka ee bulshada ku dhex jira waa ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda.
Iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaafureegaya bannaanka oo muxuu ahaa cadowgii muxuu ahaa argixisada ahaa aad iska kaalmaysanaysaan oodan uga harin asaga laftirkiisa oo dagaalka aad kula jirtaan. Saad la socotaan, labadaas usbuuc oo aan joognay waxaan samaynaynay muxuu ahaa ukuurgelid aan ugu kuurgelaynay habsami u socodka howlaha dowladda ay ka waddo muxuu ahaa guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo.
Dhanka kale, wasiirka ayaa waxa uu baaq ka soo saaray beelaha walaalaha ee ku dagaalamayo qeybo badan oo ka mid ah dalka, waxaana uu sheegay in markaasi aan la siyaasadeynin oo si degdeg ah loo joojiyo colaadahaasi.
Dagaalada ka soo cusboonaaday gobollada, gaar ahaan galbeedka Gaalkacyo iyo maxaa la yidhaahdaa meelaha ku dhow iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland muxuu ahaa deegaanka ku aadan, dagaaladaas ka soo cusboonaaday dhammaan iyo Hirshabeelle deegaanka la yidhaahdo Ceelbaraf, dagaalada ka soo cusboonaaday in si deg dega loo joojiyaan ku baaqayaa. Soomaali waa Soomaali, waxba kalama ahan, waxay kala wataan ma lahan, wax siyaasad ayaan laga eegin. Meel kastood joogtaan Soomaali baa tihiin, waa laisu imaan doonaa Ilaahay idinkiis. Baaqaasna anuu halkaan joogaan ugu baaqayaa inay nabadda qaataan, shuruud la'aan ay ku joojiyaan maxaa la yidhahdaa dagaalada maxaa la yidhahdaa laga bilaabo Hirshabelle.
Haweeney seegeeda ku dilay magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho. Cabdiqani Cabdulaahi Cusuble ayaa dhamaystiraya warkaan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya lagu aasay Allah u naxariistee Fowsiyo Cali Shirwac. Fowsiyo oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho, sidoo kalena dilkeeda uu geystay saygeeda, ayaa ugu dambeyn lagu duugay maanta magaalada Muqdisho. Eheladii iyo sidoo kaleeta qaraabada raacay aaskeeda ayaana waxa ay la hadleen warbaahinta, ayagoona Ilaahay ugu baryay inuu qabriga u qaboojiyo.
Fowsiyo Cali Xaaji Shirwac ayaan tacsiinaya walaasha. Allah u naxariisto, naxariistina Allah siiyo. Abtigaa dhalay Allah u naxariisto. Gabadhaas adduunka waa ku dhibtootay, insha Allah aakhira Ilaahay kuma dhibo, qabrigeeda Allah waasiciyo. Dhammaan ilmaha abtiga waa u tacsiinaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Adinkana insha Allah bedel khayr qaba Allah siiyo, ilmaheedana Allah samata bixiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto eedadii macaan. Kulleeto meel loo wada socdo waaye, waxaa waaye iga dambeeya ka horreeya waaye. Ilaahay waxaa u baryaynaa in jannada firdowsi inuu Ilaahay noo geeyo. Ya waxay ka tagtay shan carruur ah. Ilaahay u naxariisto. Meel loo wada socdo waaye kulleeto, waxaa waaye iga dambeey aan ka horreeya waa. Wallaahi kulleeto waxaa qadka ka aragnay oo tooriyaa lagu dilaa toori.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaashay Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan u baryaynaa marti inuu qabrad u waasiciyo. Geeridii geeri xanuun badan waaye. Ilaahay waxaan rajaynaa Ilaahay ka dhigo marti la jecel yahay, qabriga u waasiciyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa meel loo wada socdo. Annaga gaajada Ilaahay ku fidneeyo. Inta ay ka dhimatay ehelada isbarmaan Allah ka siiyo sabarimaan jamiil ah. Ilaahay annagana hanaga daba naxariisto. Meeshii ay tagtay makaankeeda makaanka jannada Allah uga dhigo. Aad iyo aadaan ugu tacsiinaynaa ehladii marxuuminta ka dhimatay, qaraawadii, raxamkii kulli. Ilaahay ha wada naxariisto. Annagoo ah qaraabadii dadkii ga dhimatay, dariskii, ilaah tacsi guud Ilaahay ha naxariisto. Ilaahay maxaan jecel ka rajaynaynaa inuu Ilaahay meel qabriga u barakeeyo, jannada firdaws Ilaahay ugu bishaareeyo. Intay ka tagtay awlaadeeda Ilaahay qalbigooda u dejiyo, qaraawadii, raxamkii kulli.
Mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Galgaduud iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo dardargelin ah ay ka wadaan magaalooyin ku yaala gobolka Galgaduud. Yaasiin Ali Axmed ayaa dhamaystiraya.
Mas'uuliyiin uu ka mid yahay Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarow waxay ka wadaan qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee Galmudug. Dhaqdhaqaaqyadaas oo ahaa kuwo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Magaalooyinka Masagawaay iyo Ceeldheer oo ka tirsan bariga gobolkaasi Galgaduud ayay ciidamadu ku jiraan diyaargarow xooggan oo Al-Shabaab looga saarayo dhul ballaaran oo weli ka harsan bariga gobolka Galgaduud oo gacanta Al-Shabaab ku jira. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya isla markaana hogaamisa ururada iyo guutooyinka ku sugan bariga gobolkaasi ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in mas'uuliyiinta cusub ee Muqdisho ka timid isla markaana ku biirtay safka dagaalka ay gacan weyn ka geysan doonaan gulufka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya bariga gobolkaasi. Meelaha ugu horreyn ay ka mid tahay degmada Galcad sidii mar kale gacan dowladda Soomaaliya loo soo geli lahaa.
Sharafta leh, waxaa maanta degmada Ceeldheer loogu yimid oon ku soo dhoweynay soo dhoweyn sharaf leh Maxamed Xasan Cigale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud. Waa degmadiisii, waa deegaankiisii, gacno furan ayaan leenahay. Guddoomiyaha waa soo dhoweynaynaa. Maxamed Xasan, soo dhowow, waa dalkaadii, waa dadkaadii, waa deegaankeeda.
Bacda salaam, maanta halkan waxaan u joognaa soo dhoweynta walaalkeen Maxamed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galguduud, oo markii ugu horeysay sidii loo soo magacaabay halkan maanta nugu soo booqday, oo horudhac u ah runtii mas-uuliyiin kale oo ka socota dowladda Galmudug, oo ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Galguduud iyo madaxda ka sarrayso ilaa heer madaxweyne, ayagana insha Allahu dhowaan noo imaan doona. Si horudhacana isagoo noogu yimiday waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmadii aad ku dhalatay, ka soo jeeday oo xuduudaada ku dugneed, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel iyo deegaankaagii ku soo dhowow. Waxaan leenahay degmada dadweynaha reer Ceeldheer waa dadweyne runtii dowladnimada jecel, sida aad ka arkayso xilligaana qoraxdu kulushahay ay u taagnaayeen ilaa xalay inay ku soo dhoweeyaan. Sidoo kale waxay u diyaargaroobeen oo soo dhoweyntan kuwa ku xigan ay soo dhoweyn doonaan madaxda kaa sarrayso. Annaguna ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaan, annagoo isku xiran, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Shacabka degmada Ceeldheer oo ugu horeeyo guddoomiye Cabdi Barre iyo ku-xigeenadiisa, waxaan u mahad celinayaa bahda waxbarashada, isboortiga, haweenka, dhallinyarada, barbaarta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin sida sharafta lahood noo soo dhoweedeen. Waa dareemi karnaa xilli kulayla, saacado badanoo taagan tihiin. Waxaan idin leenahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa isla sii joogi doonnaa, waana wada sheekaysan doonnaa. Waxaanan hilmaamin saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, booliiska. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan dareemi karnaa inaad herya habeen u taagan tihiin difaaca degmada Ceeldheer, mid afka ku difaaca, mid adinka ku difaaca iyo mid maalkiisa ku difaacaba. Aad iyo aada u mahad.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal, hase ahaatee dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa la xaqiijiyey inay xireen in ka badan 240 qof oo Falastiin ah, ay ku jiraan dhaqaatiir, agaasimayaal iyo howlwadeenada isbitaal ku yaala Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegeen in isbitaalkani ay Xamaas ay u adeegsanayeen xarun ay ka duulaan. Waxay kaleyna sheegeen in qaar ka mid ah dadka ay xireen ay ugu shakisan yihiin inay ka tirsan yihiin Xamaas. Xamaas ayaa eedaasi iska fogeysay, islamarkaana sheegtay in isbitaalkaasi uusan joogin qof ayaga ka tirsan. War ka soo baxay Xamaas ayay Sabdiga ugu baaqeen Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah inay si deg deg ah ay usoo farageliyaan si loo ilaaliyo isbitaalada yaryar ee hadda ka shaqeeya Gaza. Warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn daawadayaal wanaag intaa idilkeena, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.